قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaa u jeedo wejiyadan aad iyo aadka u quruxda badan, degan magaaladan iyo nawaaxigeeda Göteborg. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, aamiin. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxay tahay cinwaan aad iyo aad u muhiima. Waxaan jeclaan lahaa waxay tahay qof walba in si fiican uu ii dhegeysto insha Allahu tacaala. 20 daqiiqo ayaan insha Allahu tacaala ku gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo isbeddelka. Qof walba annaga naga mid ah wuxuu rabaa waxay tahay in uu isbedelo, inuu noqdo qofka hadda uu yahay qof ka fiican, ka wanaagsan. Qof naga mid ah ma jirtaa haddii la yidhaahdo hadda waa lagu xisaabinayaa, malakulmowt ayaa ku imaanaya, nafsadda waa lagaa qaadaya, yaa diyaar ah? Lama ahan in qof yani hadda uu diyaar yahayba. Qof walba waxaa laga yaabaa waxay tahay in qaladaad ay jirto ama waxyaabo uusan yani uusan diyaar u ahayn, ama waxaa laga yaabaa waxay tahay qof in uusan yani 100% ku faraxsanayn sida hadda uu u nool yahay, uusan nooleen noloshii uu rabay iyo wax la mid ah. Su-aashu marka waxay tahay, sidee ayaan isbeddel u sameeyaa? Halkee ayaan ka bilaabaa? Maxaan u baahanahay si aan u bedelo nolosheeda? Isbeddelka waa maxay? Isbeddelka maxaan u baahanahay? Waxyaabaha oo dhan insha Allahu tacala ayaan ka sheekeyn doonaa. Waxaan jeclaan lahaa waxay tahay in qof walba mobilkiisa uu ku qorto insha Allahu tacaala. Diyaar waa tihiin soomaan? Sax? Diyaar ma tihiin? Bismi illah. Insha Allahu tacaala ana xataa diyaara ahay. Waan bilaabaynaa. Isbeddelka nafsad nolosha waxay ka bilaabataa waxay tahay isbeddelka nafsadda gudaha, inuu qofku isku bedelo gudaha. Gudaha markaa isku bedeshid, yani nafsadaada iyo ruuxdaada markaa bedeshid ayaa wax walba isbedelaya. Nafsadda in la bedelo ma fududa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa 11 mar ayuu dhaartay. Sababta u dhaaranaya ma taqaanaan? Yani hadda haddaan ku dhaho ka waran, wallaahi, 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 billaahi, wallaahi, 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 wallaahi ma samayn kartid, maxaa laga wadaa? Maba samayn kartid bo aa laga wadaa. Yani lagama yaabo inaad marna samaysid. Ilaahay wuxuu leeyahay washamsi waduxaaha walqamari ida, yani Ilahay waxyaabo badan, qoraxda, waxyaabo badan ayuu ku dhaaranaya. Sababta u dhaaranaya ma taqaanaan? Ilahay wuxuu leeyahay qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Waxaa liibaanay, guulaystay adduun iyo aakhiro, guulaystay, guul gaaray, waa midka ka guulaysta nafsadiisa, nafsadiisa hogaamiya, wanaajiya, taahiriya, tarbiyeeya ayaa guulaystay. Waxaana khasaaray qofka nafsadiisa dayaca iyo wix la mid ah buu Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ma rabtaa guul inaad gaartid? Waa inaad ka guulaysataa marka ugu horey nafsadaada adiga. Sababtu maxay tahay? Ilaah wuxuu leeyahay ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafsadda qofka xumaantay amraysaa. Nafsaddu waxay rabtaa waxay tahay xumaan tag, xumaan. Waa maasan tahay, keyga iga qaadatee. Okay, dhib male, waa isku bedelna miya? Yani Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafsadda qofka waxay amraysaa waxay tahay waa xumaan. Nafsadda ma jeclo in yani inay dadaasho, inay wax qabato iyo wix la mid tahay. Nafsaddu maxay jeceshahay? Maa laa yacni, maanta o dhan iska hurud, subaxdii soo kac, filin Hindi, Netflix. Yaa daawo Netflix? Yaa la xishoon?
Netflix iska daa maanta o dhan, Disney habeenka dhan film kusoo jeed, yani maalintana iska jiif, iskuula aadin, wax iska baran, iska baashaal, salaada usoo kicin, maanta o dhan maalaayacni iska. Nafsaddu waxay jeceshahay yani in yani nafsaddu waxay iska jeceshahay waa xumaanta, waa baashaal iyo raaxa raaxa iyo waxaas iska jeceshahay. Ma jeclo yani inay waxyaabaha qaarkood u dulqaadato, ma jeclo inay horumar badan ay samayso. Nafsaddu waa caajis. Waa baaritaan la sameeyey, waxaa la ogaaday waxay tahay maskaxda 10% miya ayay isticmaashaa awooddeeda? 100% ma isticmaasho. Maskaxdan waxaa ku jiro balaayiin awoodaa ku jiro. Nalkan maskaxa keenay, nalkan taleefonkan hadda iPhoneka, Samsungka ku duubays, maskaxa keenay, dadaa fekeray. Yani qofkaasoo iska jiifo iPhone muu dhahay? May. Qofkaasoo iska jiifo nal muu dhahay? May. Camera, wallahi dhammaantaa jirina noqon lahay markaas. Laakiin nafsad waa laga shaqaysiiyey. Qofku maanta o dhan uu fekeray, in badan uu guul daraystay, wuu fekeray, wuu fekeray, habeen usoo jeeday, maskaxda uu ka shaqaysiiyey. Markaasaa fikradaa timid oo ah nal iyo wix lamid. Nafsadda yani waa caajis. Nafsadda qofka xumaanta waxaas la rabtaa. Marka yani waa inaad nafsadaas ka guulaysataa, ma fududa. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday qofka nafsadiisa ka guulaysta, wuxuu u ballan qaaday waxay tahay janna. Ilaah wuxuu leeyahay: waama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofkii ka baqa inuu Ilaah subxaana wa tacaala la hor istaagayo, ogaada inuu Ilaah subxaana wa tacala la hor istaagayo, ka xishooda arrintaas, ka cabsada, iyo nafsadana ka reeba hawada iyo malayacni, dheel aanan hadaf lahayn, soo jeed aanan yani hadaf lahayn iyo wax la mid tahay, waxyaabaha dhan, hawada iyo waxyaabahay jeceshahay iyo xumaanta oo dhan qofkii ka reeba, Ilaah muxuu leeyahay? Fa ina aljannata hiya alma'wa. Janna loo ballan qaaday, janna. Baaritaanada adduunka dhan waxay tilmaamaysaa ma jirto adduunka qof guulaystay, kama hadlaya diinta oo keliya, xitaa adduunka qof guulaystay ma jirto aanan nafsadiisa ka guulaysan. Nafsadaadu waa ina adiga horta laba cadow waa leedahay adiga. Kow waa nafsadaada, waa inaad ka guulaysataa. Midka labaadna waa dadka kuugu hareereysan, waa inaad ka guulaysataa. Dadka ku dhahaya may, waa inaad ka guulaysataa. Markaasaad guul gaaraysaa yani. Laakiin midka ugu horeeya waa nafsadaada, ma fududa. Xadiis Nabi sal slam wuxuu tilmaamay, mataqaanaan, inkastoo culimmada ay ka hadlaan, laakiin maalin ayaa saxaabadu waxay ka yimaadeen waxay tahay jihaad ayaa laga yimid, dagaal. Kadib Nabi sal slam saxaabadu muxuu ku dhahay, mataqaanaan? Waxaan ka imaanay hadda dagaal yar, waxaan u soconnaa dagaal weyn. Saxaabada isku naxeen, laa ilaaha ila Allah, haddaaba sef iyo haddaaba laisdagaala, dagaal kasii culus maa loo sii socdaa? Way isku naxeen, waa maxay dagaalkaas culus kasii adag uu Nabi sal slam ka hadlayo? Kadib Nabi sal slam muxuu tilmaamay, mataqaana? Waa yani nafsadaada inaad la dagaaltamatid, waxyaabaha qaarkood ka reebtid, taasaa dagaal weyn ah, waa dagaal weyn. Yani markaa rabtid nafsadaada inaad badeshid ma fududa, sababtoo ah nafsadaadu waa yani waxyaaba qaarkood ayay la qabsatay, adaana u sabab ah. Waxyaaba qaarkood ay la qabsatay. Tusaale ahaan, subaxda markay soo kacda inay cabto kabajiin, subaxda markay soo cabto in arrinta ay soo kacda inay arrintaas ay samayso. Maanta adaa sameeyey, beri adaa sameeyey, maalinta kale adaa sameeyey, adaa nafsadaada baray, waa ku boolgaraamisay. Haddaa rabtid arrintaas inaad bedeshid ma fududa, sababtoo adaa barayba waxaas. Markaa rabtid inaad bedeshid marka haddana waxay u baahan tahay adeeg kale u baahan tahay, awood kale u baahan tahay, ma fududa. Marka ugu horeya haddaa rabtid inaad noloshaada dhan aad bedeshid, waa inaad arrintaas ogaataa oo ah nafsadaada inaad bedeshid, gudaha in aad bedeshid, inaad ku mashquushid nafsadaada, inaad nafsadaada aad horumarisid, nafsadaada adiga aad bedeshid. Adduunka yacni tan aa ku nooshahay waa noloshaada, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ku siiyey. Maalinta qiyaamana noloshaada ayaa lagu weydiinaa. Noloshaada, nolosha waa sida buugga oo kale. Buug waa lagu siiyey, waxaa lagu dhahay waxay tahay hoo waxaa rabtid ku qoro. Maalinta qiyaamana maxaa la leeyahay, mataqaanaa dhammaanteena? Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Aqri kitaabkaaga, adiga ayaa qoranaya. Hadhihin hebelo hebelaayo, may.
Tani waa noloshaada. Hooyadaada mas-uulka ma ahan, aabbahaaga mas-uulka ma ahan, habaryarta, eedada, isku dardar, qabiilkaaga, magaaladaada, waddankaaga, kolli qof mas-uulka ah yani kama ahan. Adiga ayaa mas-uulka ah, adiga ayaa lagu weydiinaa maalinta qiyaamo. Qofka lala xisaabtami doono waa adiga. Haddaba waxaa ku mashquushaa waxay tahay inaad nafsadaada aa bedeshid. Ku mashquul waxa maalinta qiyaamo adiga lagu weydiinayo, ha ku mashquulin dadka. Dadka qaarkood maanta dhan wuxuu ku mashquulsan yahay hebelaayo maxay dhahday, hebelow muxuu dhahay, maxaa layga sheegay. Dadkuu ku mashquulsan yahay maanta oo dhan, maxaa la dhahay Snapchat. May, nafsadaada ku mashquul inaad horumarisid. Adiga isbedel. Aniga haddaa ku mashquul nafsadeeda, walaalkan uu ku mashquulo nafsadiisa, adiga haddaa ku mashquulsho nafsadaada, gabdhahana ay ku mashquulaan, qof walba nafsadiisa hadduu ku mashquulo, wallaahi magaaladan Göteborg dhan way isbedelaysaa, Sweden isbedelayo, Yurub dhan, adduunna isbedelayo. Qof walba yani hadduu nafsadiisa uu ku mashquulo. Adiga ku mashquul nafsadaada, inaad nafsadaada horumarisid, nafsadaada aad badashid. Adiga isku mashquul, noloshaada ka shaqay, farxadaada ka shaqay, waxyaabaha maanta qayb lagu weydiinayo ka shaqay, cibaadada iyo wix la mid taha oo dhan. Waa arrin aad iyo aad yani u muhiim ah. Goormee ayaa loo baahan yahay in la isbedelo? Waa hadda. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin beritaan isbedelaya. Qofaa maalin wuxuu dhaha, mataqaanaan, berito ayaan toobad keenayaa. Habeenkii wuu seexday, wuu geeriyooday. Ka warama, beriyaa toobad keenaa, beriyaan sameynaa. May, beri waxa la yihahda ma jirto adduunka. Shalay waxaa dhehaysay beri, maantana beri. Beri goormee waa? Ma fahansanani goormee la gaaraasi. Nolosha wax beri la yihahda ma jirto. Nolosha waa hadda, now, haddaa nooshahay, haddaad haysataa sikinkan aad tala joogtid. Shalay aawe? Shalay horta intuu ka baxay? Yaa sheegi kara shalay aawe? Hal meel ku jiraa, waa maskaxdaada. Shalay wax la taaban kara male. Adduunkana hadday isku yimaadaan shalay ma keeni karaan. Hal meel ku jiraa, waa maskaxdaada. Xasuus waa bes, xasuus. Shalay gabadhaas saas ay dhahday, xasuus, xasuus waa maskaxdaada ku jiraa bes, laakiin wax la taaban kara ma ahan. Berita aaway? Waa rajeyne, wallaahi maalin taajiraan noqon doonaa, waa rajeynaysaa, ma noqotay? Aawe? Yani gacmaha kuma jiro. Haddaad haysataa, hadda bedel, hadda waxaa samey kartid sameey, isbedel. Wax ugu yaraa samey, xitaa niyeyso, niyadaada geli, wax un bedel, waa muhiim. Ha sugin isbedel. Yani haddaadan ku faraxsanayn waxyaabaha qaarkood, bedel adiga. Adi geed maa tahay taagan, geed oo meel sugan maa tahay oo isbedela? May, dhaqaaq. Yani waa muhiim. Haddaadan adiga isbedelin, isbedel ma imaanayo. Dadka qaarkood isbedelay sugaan in noloshoodu maalin u isbedesho, ay qurux badnaatay iyo wixii la mid ah. May, Ilaahay wuxuu leeyahay, mataqaanan, aayad Qur'aan weeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ma bedelayo, qof ma bedelo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa ayaga ay iska bedelaan. Adi haddaadan iska bedelin, waxyi maku imaanaya, malag maku imaanaya, maku dhahay Cabdiraxmaan isbedel, caay iska dhig. May, qof ma lagama yaabo. Adiga haddaadan isbedelin, ma isbedelaysid. Isbedelka adiga ayay ka imaadaa. Waddada wanaagsan waa inaa adi qaadaa, markaas natiijo fiican aa hele. Waddo xumaan haddaa qaadid, waxaa hele waxay tahay natiijo xun. Tani waa noloshaada. Ilahay nololuu ku siiyey. Ilahay kuma siin nolol fiican ama nolol xun. May, adaa ka dhiganaya noloshaada mid fiican ama mid xun. Kulli in qof walba adduunka ku nool waxaa la siiyey nolol bis. Nolow ho, aday kuu taala qaabkaa rabtid u nolow. Ama diinta Ilaahay raac ama ha raacin, gaal noqo ama muslim noqo. Ilahi wuxuu le: faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Aday kuu taala. Wanaagga sameey oo hadhow nolol fiicana ku noolaanay, ama waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ama ka leexo, muruga dareeme, welwel, cabsi, aday ku taala. Dooro, choice adaa leexo, waxaa rabtid sameey. Marka waxaa loo baahan yahay waxay qofka arrintaas inuu ogaado, nafsadaada adaa ka mas'uul ah 100%. Waxaa qaadaa waxay tahay mas'uuliyadda nafsadaada. Ha dhihin hebelow, hebelaayo, qofkaasna mas'uulka ah. May, adiga. Ha dhihin saas saas qofka kale. May, adaa ka mas'uul ah. Waa adiga qofka sameeyey qaabka nolosha haddaa u nooshahay, waa adiga qofka ka dambeeyey, adaa u sabab ah dhinac walba, dhinac xiriirka la dhexeeya rabbigaaga, waalidiintaada, bulshada, dhanka dhaqaale, dhanka waxbarasho, kolle adaa mas'uulka ah, adaa sameeyey. Qaabkaa rabtid u sameey. Waa inuu qofka qaadaa marka mas'uuliyadda nafsadiisa. Waa shay aad iyo aad u muhiim ah.
Su-aasha marka waxay tahay, sidee ayaa maxaa u baahanahay si aan nolosheeda u bedela? Maxaa u baahanahay? Arrimahan waxaan rajeynaya waxay tahay dhammaan inaan qoran, insha Allahu tacaala. 20 daqiiqaan dhahay, maxaan ku meeqaan maraya horta? Yani midka ugu horeeya waxay tahay, ma rabtaa inaad bedeshid noloshaada? Waxaa bedeshaa qaabka u fekertid. Xaaladda hadda aan ku noolnahay waxaa abuuray waxay tahay sida hadda anaga u noolnahay ficilo anaga aa sameynay, sax? Ficilaa samaysay, sidaasay noqotay. Ficiladaasna maxaa keenay? Feker anaga aan fekernay. Haddaa bedeshid halkan, adiga halkee lagaa maamula? Adiga halkee saldhig ku ah? Waa inta. Bedel qaabkaad u fekeraysid. Wax yani markaa bedeshid qaabka u fekeraysid, way isbedelaysaa. Waa muhiim. Waxaa bedeshaa qaabka u fekeraysid. Waxaa aamintaa wax walba macquul inay tahay, inaad isbedeli kartid, wax walba aad samayn kartid iyo wix la mid ah. Bedel qaabka u fekeraysid, waa muhiim. Isweydii, yani maskaxdaada bedel. Kow. Labaad waxay tahay, yeelo hadaf. Noloshu waxay isbedelaysaa markaa leedahay hadaf. Nolosha macaanay yeelanay, tartanay yeelanay, qiimay yeelanay. Nolol aanan hadaf lahayn waa seexo, yani cunto cab, cabitaan cab, cunto cab kula, cunto cun, cabitaan cab, kadib seexo, haddana maalinta laba sida sidoo kale, saddexaad sidoo kale, afaraad sidoo kale, shanaad sidoo kale. Haye, qiima ma leh. Yani nolosha waa hadaf yeelo. Hadaf waa maxay? Hadafkaaga nolosha maxaad rabtaa inaad gaartid? Halkee ayaad tiigsanaysaa adiga? Nabi sal slam wuxuu leeyahay, mataqaanaan, wuxuuna barayaa hamiga sare. Wuxuu leeyahay, haddaad Ilaahi subxaana wa tacaala janna aad weydiisanaysaan, halkee ayaad weydiisataan? Jannat lfirdows. Jannaan gela aaba gool weyn ah, waa goosha ugu dambeeya, jannaan gela. Laakiin nebigu wuxuuna leeyahay, mataqaanaan, may meel yani meesha ugu saraysa ee la gaari karo, la taaban karo, taabo aad. Adiga mu'min ayaa tahay, ha ogolaanin meelaha hoos hoose. May, yani waa muhiim. Xitaa iskuulkaa dhigatid, yani ha ogolaanin un arday ka mid tahay inaad noqoto, imtixaanka inaad ku baasid oo keliya. May, 10 iyo 9 iyo 8, meelaha ugu soo sareeya tiigso. Qof caadi ha noqonin. Cabdiraxmaan wuu dhashtay si caadi u dhashtay, si caadi usoo barbaaray, iskuul caadi u aaday, kadibna waxbarasho caadi u galay, xaas caadi isku guursaday, ilmo caadi u dhalay, si caadi u dhintay, maca salaama. May, ka duunaaw adiga, qof wax soo saaraya noqo, qof bulshada wax ku siyaadinaya. Ha ogolaan inaad noqoto kule dictor caadi ah, yani xisaabiye caadi ah, maxaa la, qof iska caadi. May, yani number one ka noqo. Mahmah Soomaal dhanaa jirto, ani Soomaaliya aada moogtahay, mahmaha soo bartay. Mahmaha dhanaa jir, waxaa jir dhahaysa, ka muuqo ama ka maqnaaw. Wallahi mahmaha weyn waa, ani guriga ugu dhigan tahay. Yani ka muuqo ama ka maqnaaw. Yani ka muuqo maxaa laga wadaa? Wax soo saar meesha ka muuqo, noqo qof dadka wax taraya, anfacaya, wanaajinaya kulli. Ama yani noolow, si saxa u noolow, ama dee nolosha qiima u yeel, macna u yeel, ka muuqo meeshaas, wax soo saar iyo waa muhiim. Yani arrintaas hadaf yeelo. Nolol aanan hadaf lahayn qiima male, macna ma lahan. Ilaah subxaana wa tacaala nolosheena hadaf ayuu u yeelay. Hadaf isweydii, waa maxay hadafkeyga nolosha? Maxaan rabaa inaan xaqiijiyo? Halkee ayaan rabaa in aan gaaro? Arrimahaasna waa muhiim. Kow, labo, saddexaad waxay tahay, noloshaadu waxay isbedelaysaa markaa leedahay aqoon kugu filan, aqoon, cilmi, waxbarasho. Ma rabtaa adduun inaa heshid? Ku dadaal aqoon, cilmi. Aakhira haddaa rabtid inaa heshidna, ku dadaal cilmi, aqoon. Labada haddaa rabtid inaad isku heshidna, ku dadaal cilmi, aqoon, wax baro, wax aqri, waa muhiim. Cilmiga waa nuur. Soomaali mahmaha kala idin sheegaa maanta, mahmaha kale Soomaali waxay dhahdaa, aqoon la'aan, aqoon haddaadan lahayn, cilmi haddaadan lahayn, nolol mugdiya ku noolaaneed. Aqoonta waa iftiin, waa waxbaa og tahay. Cilmiga iyo aqrinta waxbaad ku ogaanaysaa wax badan. Mana simna qof cilmi leh iyo qof aanan cilmi lahayn. May, wax aqri, wallaahi cilmigaan ku dadaalno, waxbarashada iskuulka ku dadaal, dhinac walba aqoonta waa u baahan tahay. Aqoon diimeed, diintaada waxyaabaa waajib ku waa salaada, soonka iyo wix la mid ah, iyo Aakhiradaada, adduunyadaada, waxbarashadaada iyo wax la mid aan ku dadaalno. Aqoonta waa muhiim, aan wax barano. Waxa keliya aan isku bedeli karno, ku bedeli karno ummaddeena Soomaaliyeed, dalkeena, waxay tahay waa aqoon, waa cilmi. Inaan wax siyaadsano, wax kororsano, wax badan aan ogaano. Markaad wax aqisid, waxaa isbedelaya qaabka u fikirtid oo dhan. Qof waxaa noqonaysaa waxay tahay wax badan og, information badan og, si fududa u fekeraysaa, taariikh badanaad ogaanaysaa, waxa soo socda xitaa iyo kulli wax badan, hadafkaaga si fududa u gaaraysaa, wax badanaa og tahay. Waa muhiim aqoon, cilmi, cilmi, cilmi. Waa dardaaran aa idinkugu dardaarmayo. Sharaf iyo qiima iyo cizi iyo lacag iyo wax walba hadaa rabtid, ku dadaal aqoon, cilm. Waxaa la waxay tahay fafuz bicilmin tacish xayan bihi abada. Ku guulaysa cilmi, weligaaga waad noolaanaysaa. Einstein ma taqaanaan? Ha, sax, wuu dhintay, laakiin hadda ereyadiisa isticmaalnaya, cilmigiisa. Imaamu Albukhaariy ma nool yahay? May, wuu dhintay. Ilaa hadda kitaabka u qoray, kitaabka ugu saxsan Qur'aanka kadib weeyaan Saxiixu Albukhaariy. Waa kitaabka ugu saxsan Qur'aanka kadib, yani sunnada haddii la fiiriyo, kitaabka ugu saxsan weeyaan. Asigoo 16 jir ah, 16, mee qofaa 16 sano jiro? 16 sano ayuu jiray fikraddaas markuu bilaabay oo ah inuu qoro kitaabka ugu saxsan diinta Islaamka. Qur'aanka iska dhaafba, wax ka saxsan maba jirto weli, waa hadalka Ilaahay weeyaanba. Laakiin axaadiista inuu qoro, ka warama, hami meel sare ayuu tiigsanaya. Marka waxaan ka wadaa, cilmi haddaa ku guulaysa, weligaaga qiimi sharafaa ku noolaanaysaa. Waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima waxay tahay saddexaad, ma rabtaa noloshaada inay isbedesho? Waxaa bedeshaa qaabka wax u arkaysid, positive thinking wax la yidhahdo. Nolosha waa aragti. Yacni haddaa wax walba ka fiirisid dhinaca wanaagsan, waad guulaysanaysaa. Wax walba haddaad ka fiirisid dhinaca xun oo keliya, wax fiican ayaa noqon kara wax xun haddaad ka fiirisid dhinaca xun. Wax xun ayaa noqon kara wax fiican haddii laga fiiriyo dhinaca yacni fiican. Qofaa hadda ku yimid, wuxuu dhaha biyahan uu kuu keenay. Midna waxaa laga yaabaa inuu dhaho waa maasantahay maadaama aad ku fakertayba biyo ina ii keentid. Mid kalena isla biyaha haddaa u geysid, waxaa laga yaba inuu ku dhaho aad ma waalan tahay, wax oo haaf maana siinaysaa. Maxaa kala duwan? Labada biyo waa la siin, midna wuu faraxsan yahay, waa maasantaa u dhahay, midna ma waalantaa u dhahay. Ma biyaha waalan mise anaa waalan mise adaa waalan? May, qaabka wax u arkaynaa waalan. Yani qaabka wax u arkaynaa kala duwan. Nolosha waa aragti. Xaaladda adag, xaaladaha nolosha hadda wax walba ka fiiri positive. Nebiga wuxuu ahaa qof positiveka ugu sareeya socda ayuu ahaa. Daa'if markuu aaday, waqtiga waa dhamaada laga waa iska fahma, maasha Allah. Daa'if ayuu aaday. Maka waa laga dhibaateeyey, Daa'if magaalo yiraaduu aaday. Dhagaxaanay ku tuureen, asigoo dhiiggiisa da'aya ayaa geed hoostiis ayuu fadhiistay. Malag ayaa u yimid. Malag wuxuu ku dhahay waxay tahay, waxaa ii fasaxdaa in ummaddan aan halaago, yani aan labada buurood aan isku keeno, aan halaago ummaddan, ii fasax. Nabiga muxuu dhahay? Ila fiiriya, positive socda ayuu ahaa. Muxuu dhahay mataqaanaa? May, iska dhaaf. Waxaan rajaynayaa, ayaga maahan, waxaan filayaa waxay tahay, aan rajaynayaa, ayaga maahan, carruurtay dhali doonaan inay noqdaan dad muslimiin ah oo diinta difaacdo. Wayna noqdeen. Positive, wax walba wanaag ayuu ka fiirin jiray Nebi sal slam. Tusaale ka dhiga, wax walba noloshaada ka fiira dhinaca wanaagsan. Qofka mu'minka waa qof midka ka fiiriya wax walba dhinaca wanaagsan. Wax walba dhinaca wanaagsan ka fiiri. Dadka qaarkood ayagaa isku adkeeya, oo isku adkeenin, wax walba positive ka fiiri. Qofaa yacni agtaada maray, ha dhihin waa ogaaya, waa ogaaya wuxuu ka waday oo negative ah. May, positive, wax walba positive socdo noqo. Saasaa laga wadaa. Way fiican tahay, way wanaagsan tahay, waa maasan tahay. Yani nolosha positive oo baahan tahay. Ninaa maalin waxaa dhacday waxay tahay, yani saddex tufaax uu haystay. Tufaax ugu horey uu qabsaday, wuxuu dhaha niyo tufaaxan waa eber, wuu iska tuuray. Tufaaxa labaad uu qabsaday, wuxuu fiiriyey, wuxuu niyo tufaaxan waa eber. Mid saddexaad uu qabsaday, ishuu iska qabsaday, waa isku canay. Nolosha waxay u baahan tahay waxyaabaha qaarkood inaa u fiirisid, inaad ka fiirisid dhinaca wanaagsan saa u noolaatid. Waxyaabaha qaarkood inaa is ilowsiisid waa muhiim. Wax yani noloshaasa u noolaatid. Waxaa la ogaaday dadka wax walba ka fiirinaya dhinaca wanaagsan inay ka nolol fiican yihiin, ka yani dadka kale ka caafimaad fiican yihiin. Qof markuu ku yimaado ku dhahay wallahi xaaladda waa okay, arrimahaas sooma waa la xalinaa, insha Allah, insha Allah, waa iska khayr. Yani waa muhiim positive, wax walba ka fiir positive. Noloshaa dhanaa isbedelaya, qaabka wax u aragtid dhanaa isbedelaya, insha Allahu tacaala. Midka kale waxay tahay go'aan.
Isbeddelka ma fududa, go'aan adagay u baahan tahay inaad waxaan iska dhaaftid. Yani waxaa laga yaabaa xumaan wax inaad u baratay, hees oo yani waxyaabo xun ka buux inaad iska dadaawatid. Nafsadda waa adaa baray nafsadda. Nafsadda ma xuma, nafsadda waa waxaa bartid aa u wanaagsan. Nafsadda ma taqaana maxaa fiican, maxaa xun. Sigaar qabo maanta, iska cab, maku dhehayso no, maya, waa way cabe, wax kale u dhiib. Yani nafsadda caqliga qaybna waxaa jirta ma kala saari kara maxaa fiican, maxaa xun. Adaa baraya, adaa u sheegaya kan waa fiican yahay, kan wuu xun yahay, adaa baraya. Marka waxaan ka wadaa wax xun, caado xun haddaad leedahay, go'aanay u baahan tahay inaad bedeshid. Go'aan adag, go'aan qaado, go'aan yani is adkeey adiga. Midna ogow, man taraka shay-an lillaah, qofkii shay Ilaahay dartiisa u dhaafa, shay xumaan ah, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa shaygaas uu ka tegay, wallaahi, arrimo ka fiican, 1000 mar ka fiican. Ilaahay hadduu addoonkiisa wax u ballan qaado, wuxuu siiyaa wuxuu u ballan qaaday wax ka badan ayuu siiyaa. Bis adiga un sameey, iska dhaaf. Waa muhiim. Midka kale waxay tahay aamin inaad isbeddel samayn kartid. Aamin. Ka waran haddana aaminsan ani ma gaari kari, ma samayn kari, sidaa uma wanaagsanaa kari? May. Aamin. Aaminaadda waxaa aamintid awood ayay leedahay, waa power, way ku dhaqaajinaysaa, awood badan ay leedahay. Yani haddaa aamintid inaad samayn kartid, inaad samayn karin, labadaba waa sax, adaa isgo'aamiyey, sax. Aamin inaad samayn kartid waxaan, aamin inaad isbeddel samayn kartid, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waa bobsiina insha Allahu tacaala. Sidoo kale joogtayn, joogtayn waa muhiim. Ficil badana loo baahan yahay. Ilahi wuxuu leeyahay caza wajal: waan laysa lilinsaani ila ma sacaa wa ana sacyahu sawfa yura. Adduunka ha sugin ilaa waxaa samaysay maahane. Action waxaa la imaaday, ficiladaada. Haddaadan ficilkaas joogtaynin, yacni salaadaa rabta nafsadaa inaad bartid, waqti xilligaa inaad ku tukatid, waa inaa hal maalin inaad tukatid maan, waa inaad joogtaysaa, joogtaysaa, joogtaysaa. Yacni salaada waxaa cajiiba, mataqaanaan, dadka guulaha gaaray, buugaagta laga qoro guulaha, successka iyo wix la mid tahay oo dhan, hal miday isku waafaqeen oo ah guusha inay u baahan tahay joogtayn. Goolaa leedahay, joogtay ilaa aad ka gaartid. Waxaa cajiib ah aadaanka hadhow marka imaamku marka la aadaamayo, mu'adinka muxuu dhahaa? Xaya cala alfalaax, xaya cala, u kaalaya guusha, u kaalaya. Yacni guushee ayaa laga hadlayaa? Maxaa laga wadaa arrintaas? Mar walba maalintii yacni shan mar ayuu dhahaa u kaalaya, u kaalaya guush, u kaalaya guulash, guush. Sababtoo ah salaada wuxuu ku barayaa waxay tahay joogtayn. Subax, duhur, casri, maqrib, cesho, maalinta labaad subax, duhur, waa labadaa shan. Yani salaada wuxuu ku barayaa waxay tahay sirta guusha, albaabka guusha ugu horreeya oo ah inaad joogtaysid waxaan. Xaya cala alfalaax. Salaada waxbaa laga bartaa, joogtayna number one ka ah. Joogtay waxaas waa arrin aad iyo aad u muhiima. Iyo sidoo kale dulqaad, sabar badana u baahan tahay. Nafsadaadu yani waxaa rabtaa inaad bedeshid, meelaa rabtaa inaad gaartid, xumaano aa laheeda rabtaa inaad bedeshid, sabar badana u baahan tahay inaad sabartid, sabartid, sabartid iyo wix la mid ah. Asabr, dulqaad badan yeesho, adeeg aa u baahan tahay. Iyo sidoo kale asxaab wanaagsan yeelo, asxaab jecel isbeddel, asxaab qofkaa rabta inaad noqotid yani iyo qof ka sii wanaagsan, ficilo asxaabtaas leh, tilmaamo asxaabtaas leh. Haddaa rabta Qur'aanka inaad xifdisid, asxaab Qur'aanka xifdisan la saaxiib iyo wix la mid ah. Zoonahaaga, dadka la saaxiibaysid iyo agagaarkaaga, sax. Yani waa aad iyo taasna waa muhiim. Hal mid ayaan jeclaysnaa idinku dardaarmo oo ah tani waa noloshaada, adaana ka mas'uula. Dhalinyarta ku socotaa, waxaan ku sugannahay xilliga nolosha dhan lagu tilmaamo oo ah dhallinyarnimada. Qofka ilaa 20 intuu gaarayo waa uu yar yahay, wuxuu ku mashquulsan yahay inuu nafsadiisa u barto, adduunka u babarto iyo wix la mid ah. 20 ilaa 40 nolosha waa intaas. 40 haddaa ka weynaatid, balanaa isbitaalka kugu taalo, yacni sokor iyo maxaa la cusbo iyo aa ku yaalo, yani waxyaabo kalaa leedahay, balama iyo adaa isku mashquulsan, awow waa tahay, guri barnaamij kalaa ku mashquulsan, waa isku dhamaatay, dacfigii iyo awooddii way yaraatay. Laakiin dhalinyaro markaa tahay, 20-kaas sano haddaa ka faa'iidaysan weysay, wax aad qaban weysay, jadwal aad samaysan weysay iyo wax la mid ah oo dhan, lagama yaabo xilliga kale aad ka faa'iidaysanaysid. Dhammaan 20 jiraan nahay, odayaasha xitaa iska niyeysta, 20 jiraan nahay, yacni aan ka faa'iidaysano xilliyadaas insha Allahu tacaala. Waa muhiim isbeddel aan samayno, ishorumari. Haddaadan isbedelin, wax isbedelaya ma lahan. Dulqaad badanay u baahan tahay, adeeg badanay u baahan tahay. Ilaah subxaana wa tacala idin xifdiyo. Baakum Allahu fiikum. Waxaa jirta boog Yani Cumar dhameeyo dhaa wallah, saas maxaa laga wadaa? Stop. Buugaa jirto oo Ku Raaxays Nolosha lagu magacaabo, aniga aan qoray. Wuxuu ka hadlaa waxay tahay, yani qofku u tilmaamaya waxay tahay tallaabo kasta u baahan yahay si u noolaan lahaa nolosha asiga uu rabay, nolol sidata farxad, jacayl, naxariis iyo wix la mid taha oo dhan. Xaggaa lagu saxiixa soomaan qolkaas kale weeyaan. Allah qolkaas ya dhame haye qolkaas weeyaan, insha Allahu tacaala. Qofka u baahan, biidni Illah. Allah idin xifdiyo, Allah idin barkay. Barakum Allah fiikum.